Wallahi inuusan dil dhammaanin intay ay nimankaas Hirshabeelle maamulaan ay joogaan, dil ma dhammaanayo. Waa ognaha annaga, waa la soconnaa, raalli kama ah wada hadallada meeshan ka socdo, waayo maamul ay sheeganayeen waxaana qayb kama ah. Beerta beer siyaasadeed wa Samir haddoo beernayn, ani beeraan leh, Xawaadlana waa isla nahay.
Xildhibaan Raaxaya, soo dhawow. Waxaad war naga siisaa Beledweynaad ku sugan tahay, qulqulatooyinka dhibaatada hadda intuu imaateen ay qaybta ka tahay ee xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, yaad isleedahay way ka dambeeyaan?
Wala horta wax kastoo dhaco, nimanka maamulku sheega oo Hirshabeelle la yidhahda horta wax walba ka mas'uula. Wiilashaan Allah u naxariista inay dhintaan, kuwa ka horreeya inay dhintaan, in dadkan la isku diro. Shabeellada Dhexe hore isugu diray oo u laqay dadkooda, qabiil qabiil, jifo jifo u baabi'isay. Hirshabeelle waxay ku haddayna waxay gashay inay dadka Hiiraan jooga haddana iska hor keento siyaasiyiin beelaha walaalaha oo wada dhasho gobolka wada degan, inay isnacsiyaan, reer hebel xabi idiima ogole, reer hebel waxay hayaan maa jiro, waxba ma hayaan inay dhahaan iyo wax lamid ah ay ka shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan reerka aanay ka dhashay inay xabad isku ridaan. Oo waa ogtahay hadda ka hor maalin dagaal dhacay oo la isku fududaaday, laakiin dagaal jifooyin ahayn. Way jecel yihiin inay dhahaan inaan isku baabi'ino jifooyin. Iyo marka wax walba waxaa mas'uulka weligaa ma aragtay mas'uuliyad aad sheeganaysid dadkeedana aad rabtid inaad baabi'isid, oo horumarkii waa laga hor istaagay. Maanta sharciyana way u jiraan ayaga, sharci waayo. Maanta dowladda dhexe annaga waxaan ka soo qaadnay ayaga jidka u taagan, kulli way kansaleen maaragtay. Markuu hadlaan wuxuu ku leeyahay waxaa ku dheelay rag siyaasiyiina, annaga Jowhar ma annaga ku dheelin, maadaama annaga ku dheelin kuwaas mashruuc ma loo waayo oo lagu xalliyo oo lagu nabadeeyo ama lagu qurxiyo dadkaas dagaala, mashruuc ma loo waayo? Nin marka wax walba waxaa ka mas'uuleh maamulkaasaa ka mas'uula.
Beledweyne waxaa ku sugan imaamkii ugu sarreeyey ee beelaha Abgaal, nabadoonno ka daba hadlayaa jiro oo nama metelaan dhahayo. Maxaa lagu macnayn karaa kala socodka noocaas?
Nin nabadoonada labadan horta qof keligiis qol ku hadla waayo. Maalin ka horreysana Caliguudlaa buu difaacay. Maantana odayaashan dhaqanka oo imaamkooda annaga ugaaskeena meel u dirna maaba ka daba hadli karna annaga. Odayaashan meesha imaado sharafta leh oon wada dhalanay oo sida loo soo dhoweeyey dadkan, haddii arrinkan dhammaado ay wada hadlayaan, wada hadal labadan qabiil wada hadalkooda maamulkaas dhibuu ku yahay. Ayagaa ka dambeeyo odayaasha, ayagaa ka hadashiiyey, ayagaa diidan in dadkan ay wada hadlaan. Waa ognaha annaga, waa la soconnaa, raalli kama ah wada hadallada meeshan ka socdo, waayo maamul ay sheeganayeen waxaana qayb kama ah. Adi marka guri marka waxa aad sheeganaysid gurigan aad leedahay, gurigaan dad kale ku shiraayeen, dadkii adiga aad maaragtay mas'uulka aad sheeganaysid ma ogolid. Nimankaas niman ogol ma aha. Xalay waa la socotaa iyo shalay calaag waxa ka jiro beerihii fasha dheheen saakay ilaa shalay ilaa xalay lama hurdin. Ugaaska waa rafay, Ugaas Yuusuf, dadka dhanay gaartay. Annagu waa la hadalnay, waa la joojiyey. Halis waxaa loo galay dagaal ayadoo inta la fadhiyan oo dagaal dhaco. Ayagaa mas'uuliyaddooda iskale. Maanta marka annaga inta jeefana mas'uulay ka yihiin wixii dhaco ma dhehayne, waxaan ku dadaalaynaa dadkan walaalaha inaan kala qaboojino. Intaasaan ku mitidaynaa, laakiin waxay noo reebteen oo Ilaahay abuurtay ma laha.
Waxaad tihiin xildhibaanadii deegaanadan ka soo jeeda oo metelaya siyaasad ahaan deegaanadan oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkeed jeceshiin in loo jiheeyo hadda aad ku howlan tihiin oo dadka u sheegi kartid si dhulkan looga baxo?
Waxaa loo jecel yahay dib u heshiisiin, dib u heshiisiin inay bilaabato, dib u heshiisiintaasna ay ka soo baxdo ma aragtay sidii dadkaan u tashan lahayn. Dadku ma aragtay lama qasbi karo, anaa maamulana laguma maamulaayo. Horaan u diidnay shalay, anigoo shacabana waa diidanay, haddana ma ogolin. Annaguna hadda isku fikiraan ka wadanaa in dadkan la nabadeeyo, sababtoo ah maanta haddii wax la dilo oon imaano oo ma dhammaanaysa weligeed. Wallahi inuusan dil dhammaanin intay nimankaas Hirshabeelle maamulaan ay joogaan, dil ma dhammaanayo. Dabcan marka waxaan u jihaynaynaa dadku inaan wada hadashiino, gacanna ayaga isaga qabanno, gacanna dadku aan ku wada hadashiino, wada hadlaan ee go'aano isla gaaraan.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu dambeyso, baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay waxaa hadalhayn badan ka dhalatay hadal ka soo yeeray taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe. Sidee kuula muuqataa arrintaas? Dabcan waa ka warqabtaa.
Maya, qofba sii u fahmaya. Horta dagaalkan oo macawisleyda qabiilkan Xawaadlaha bilaabay, dabcan wuxuu ugala jeedaa barnaamijkan oo macawisleyda annagaa iskale, waa run, annagaa leh mashruucan, annaga yaan naga hadlaynin. Waa horta moogi dalku wax badanaan ku leenahay. Beerta beer siyaasadeed wa Samir haddoo beernayn, ani beeraan leh, Xawaadlana waa isla nahay.
Aniga beer malihi oo dhihi karaa, moogtahay? Aniga beeraan leeyahay.
Laakiin beerta waa beer siyaasadeed.
Beerta beer siyaasadeed waa. Dhulka 200 oo kilomitir beerahaan leenahay oo webiga saaran. Marka dadku saasayna u fahmin, waxaa laga yaabaa dadku inay qalad isaga fasirtaan. Dabcan siyaasiguna markuu hadlaayo wax badan waa qalad, waa ka dhacaa oo wuxuu si wax u wadi karaa. Laakiin midda mashruuca Macawiisleyda ah qabiilkaana bilaabay, sargaal ugu dallacay ma lahan, wax gooniya ku heleen ma lahan, wax abaalguday ku heleen ma lahan, intaba kuma helin.
Laakiin weli waa difaacanaynaa xilli.
Weli waa difaacanaynaa. Wax walba waqtigay leeyihiin. Wax walba waqtigay leeyihiin, waxayna ku xiran tahay annagoo garbaa is haysano. Maantana xilli ugu fiican nahay oo siyaasiyiinteena iswataan waa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ayadana meel fiican ay fuusho.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.